Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn uga sasay hadal hore uga soo yeedhay guddoomiyaha aqalkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo ku aadanaa golahooda.
Ugu horreeya golaha waynu soo dhaafnaa, lama kala diri karo. Madaxweynaha sanadkiisa teerimka ugu dambeeyana lama kala diri karo. Sidee u suurtogelisaa markaa in la kala diro? Ma qawaanintaynu jabinaynaa? Sidaynu nahay? Haddii mid baan idiin sheegay, haddii ay dawladdu masalan tidhaahdo waayo waanu kala diraynaa oo ay hor cararto, waxaa la ogaanayaa inaan cid xasaanad haysataa aanay jirin. Haddii markaa la yidhahdo waxba dhici maayaan, markaa ninkii mas'uulka ahaa, ninkii xasaanadda haystay cidluu taagan yahay, waa qaawan yahay. Markaa qawaaniinta wuu ka qaawan yahay, wixii allaale wixii la doono ayaa laga qaban karaa. Waxaan leeyahay xisbigaga hadduu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Ciro, arrintaasi arrin aan aad looga fiirsan weeyaan.
Horta golaha cid kala diir kartaa ma jirto, waa distoori. Waxaa beddeli kara oo keliya nin la soo doortay oo dadweynuhu ay soo doorteen ayuunbaa beddeli karaa. Sidaa daraaddeed xildhibaanada golaha wakiiladu sharci bay ku fadhiyaan, waxaana beddeli karaa nin kale oo sharci lagu soo doortay, golo kale oo sharci lagu soo doortay ayuunbaa beddeli karaa. Marka cid kale diri kartaana ma jirto. Nin kale xukuumadda iyo golaha wakiilada ha la kala diro waa nin doonaya shirbeeleed. Shirbeeloodna adeer wuu naga soo dhammaado, 1991kii ayaannu ku kala tagnay. Distoorka qaranka ayaa la sameeyey, kaasaa dhigaya.
Waxa weeye waddankan constitution dastuur baa u yaalla, waxa ina kala habaana waa dastuurka weeye. Haddaynu leenahay dastuurka aan tuuro oo aynu ka saarro dastuurkeenna aynu qoranay Somaliland, waa marxal. Haddii la leeyahay dastuurka aan ku shaqayno, waxa weeye dastuurku wuxuu qorayaa golaha wakiilada waxaa bedeli karaa golo wakiilo oo lasoo doortay, madaxweynaha waxaa bedeli karaa madaxweyne lasoo doortay. Intaas waxa weeye waa constitutional weeye. Haddaba ninkii constitutionka doonaya inuu daaqadda ka tuuro, dee adeer taa u badheedh, laakiin xaqiiqada taalla waxa weeyaan golaha wakiilada waxaa bedeli kara uun golo wakiila ah oo ummaddu ay soo dooratay. In kastaba ha fadhiyeen, si kastaba ha aadeen, sifo kastaba ha ku fadhiyeenoo sharciya, waxaan leeyahay golaha cid lasoo doortay unbaa bedeli karta.
Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.